Ciidamada qaranka waa maalintii la qoray, qalinka lagu dugay ee dayrka adag la xidhay, daruuraha gaadhnaya ee mowdabaaldegna.
Xuska asaaska sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay ciidamada qaranka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta taliska qaybta 12aad ee gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland, saraakiil ka socday ciidamada booliska iyo asluubta gobolka Togdheer, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidamada qaranka Somaliland, Gaashaanla Sare Keyd Cismaan Maxamed, abaanduulaha aagga bari ee ciidamada qaranka Somaliland, Gaashaanla Sare Maxamed Abakor, gudoomiyaha maxkamadda aagga bari ee ciidamada qaranka Somaliland, Gaashaanla Sare Ismaaciil Cali Faarax.
Ciidanka qaranka taariikhda intaa leeg ee ka soo wareegtay 1994-kii oo maanta oo ku beega bishii labaad 2deedii 2022-ka 28 jirsaday, waxa uu kaga soo gudbay marxalado fara badan, isagoo oo aan wax dheefahoo badan qaadanaynin, haddana wuxuu kaga soo gudbay dhabaradayg, wadaninimo, daacad iyo inuu dalkiisa hooyo ay u dhintaan, ay u dagaalamaan oo ilaaliyaan oy gaadh ka hayaan cadowga gudaha iyo ka debaddaba ayay ku soo gaadheen. Maanta oo 28 jirsaday ciidanka qaranku, waxaynu odhan karnaa inuu yahay ciidanka xagga waayo aragnimada iyo xagga samirka iyo xagga dagaalka iyo xagga dulqaadka intaba inuu yahay ciidamada adduunka kuwa ugu sarreeya la faylami karo ciidanka qaranku.
Maanta waxa weeye waa 28 guuradii aasaaska ciidanka qaranka. Waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo uga diraya dhammaan ciidanka qaranka, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dabaleyda iyo xaasaskooda. Waxaana leeyahay sanadkaa sanadkiisa biidni illaah ku gaara nabadgelyo, caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaq.
Ciidanku samar badi buu soo galay. Raggii 5000 ka bilaabay baa maanta gaashaanla sarayaal iyo janama ah. Markaa samirkuna waa qaali oo shareecadeena islaamkaa sheegtay. Markaa samirkii aynu soo samirnay halkaasuu ina gaadhsiiyey.
Barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer iyo taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta gobolka Togdheer ayaa hambaliyey dhammaan ciidamada qaranka Somaliland, iyagoona ka markhaati kacay kaalinta ay ugu jiraan ciidamada qaranku dalka.
Ciidanka qaranku wuxuu jaanis badan siiyey jiilal badan oo maanta qaranka Somaliland madax ka ah. Haddii aan ciidan qaran jirin oo nabadgelyada aynu maanta ku naalloonana gacanta ku hayo, aan jiilkaasi jaanis wanaagsan ama fiican aanu heleen. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Ciidanka qaranku, sidaynu ognahay, waa lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahayna waxaan ka baryayaa bacadka iyo dhaxanta iyo heeganka joogtada ah ay mar walba ku jiraan in Ilaahay abaalkooda Ilaahay janno ka dhigo. Ma gudi karna abaalkooda. Ilaahay waxaan ka baryayaa cimri dheer, cibaado suuban.
Waxaan mar labaad hambalyo u soo jeedinayaa dhammaan ciidamada qaranka ee ku sugan jiidaha difaaca.
Ciidanka qaranku waa lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland, waa kuwa aynu ku hurudno. Cadowgeenna waynu isnaqaanaa, meel bay ku tiiriyeen. Horumarkaad aragtay ee maanta qarankeennu higsanayo ama uu gaadhay maynaan gaadhneen haddaanay iyagu gaadhi naga haynin.
Axmed Shaafi, wararka telefishka Sahan, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.